بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan ku guda jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid Almursaliin, Imaam Nawawi raximahullah. Waxaan maraynay oon ku guda jirnay baabu rajaa. Xadiiska waxaan ka bilaabaynaa 418 ayaan ka bilaabaynaa. Wacan Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Cumar bn Alkhadaab: qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa loo keenay rasuulka bisabyin, rasuulka waxaa loo keenay dad lasoo qafaashay, lagu soo qabsaday dagaal ayaa loo keenay. Dagaal baa la galay, muslimiintu ay galeen, dadkii lasoo qabsaday ayaa la keenay. Fa idaa waxaa ku jira dadka imra'atun, haweeney oo min asabyi ka mida dadka maxaabiista ee lasoo qabsaday ayaa la arkay buu yidhi, tascaa, iyadoo ordaysa oo kolba dhinac u ordaysa oo socoto. Id waqtigaa ay kolba dhinac u ordaysay, ilmo yar bay raadinaysay. Wajadad, waxay heshay, sabiyan, ilmo yar bay heshay, fi sabyi, oo ka mida dadka lasoo qafaashay, dadkii lasoo qafaashay ka mida ayay heshay. Akhadathu, way qaadatay, way soo qabsato. Fa alsaqadhu, waxay ku dhejisay, bibadnihaa, laabteeda ayay ku dhejisay, caloosheeda saa ugu soo qabatay. Fa ardacadhu, way nuujisay, kadibna naaskeedii bay siisay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: atarawna, ma u malaynaysaan, haadihi almar'ata, haweeneydan ma u malaynaysaan, daarixatan, mid ku tuuraysa inay tahay, waladaha, ilmaheegan, fi naari, naarta u quuraysa inay tahay maad u malaynaysaan buu yidhi. Markaa waa maya. Qulnaa, waxaan idha yidhaahdeen, laa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranee, uma quudho. Siday ugu naxariisanayso iyo walwalka haysta intii yareydee dadkii uu ka dhex galay ee la-ayd, dhibta haysatay iyo walaaca haysatay, iyo sida markay heshay u soo qabatay ee ugula gagabtay markaasi naaskeega inay siiso, u malayni mayno inay mid naar ku tuurayso oo u quudhaysa ay tahay. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: lallaahu, Ilaahay ayaa arxamu, uga naxariis badan, bicibaadihi, addoommadiisa uga naxariis badan, min haadihi, tani, biwaladihaa, ilmaheega say ugu naxariisanayso Ilaahay baa addoommadiisa uga naxariis badan. Sidaa ay u jeceshahay si ka daran ayuu Rabbi addoommadiisa u jecel yahay. Markaa Ilaahay mid si dhayal ah iyo naxariis darre u cadaabaya addoommadiisa inuuna ahayn ayuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama ay istikfaar la imanayaan, maadaama ay towbad keenayaan markuu dembi ka dhaco ay Ilaahay qirayaan, sida xadiis soo socda inoo sheegi doono. Taasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: lamaa goortii khalaqa allaahu, Ilaahay uu uumay ee uu abuuray, alkhalqa, uunkan markii uu abuuray Ilaahay khalqiga wuxuu abuuray oo dhan, markii uu uunkan abuuray dunida, kataba, wuxuu dhigay ou qoray, fii kitaabin, kitaab ayuu Rabbi qoray ou dhigay. Fa huwa, kitaabkaasina, cindahu, agtiisa Ilaahay ayuu yahay, fowqa alcarshi, carshiga korkiisa ayuu saaran yahay. Kitaabkaa au Rabbi qoray wuxuu ku qoray: inna raxmatii, naxariistaydu, taqlibu, way ka xoog badan tahay, qadabi, cadhadayda way ka xoog badan tahay. Naxariistayda ayaa ka xoog badan oo ka qaalib ah cadhadayda. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku jirtay: halabad, waxay ka xoog badatay naxariistaydu, qadabii, cadhadayda. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena, sabaqad, waxay ka hormarta oo ka badisay, Qadabii, cadhadayda ayay naxariistaydu ka badisay. Intaba waa cibaaraad isku dhowdhow oo laga fahmayo inta raxmadda Ilaahay ay daboolayso inayna cadha jirin. Markii in meel uun haddii laga raadin karo naxariis iyo nuruuro iyo cudurdaar loo heli karo qofka, inay raxmadda Ilaahay badan tahay, ilaa qof isagu gabood falo oo isgooye oo Ilaahay iloobo oo Ilaahay caasiya oo soo noqon waayo oo garan waayo mooyaane. Maca daalika kaasi hadduu ahlu tawxiid yahay oo Ilaahay qirsan yahay, rajo ayuu leeyahay. Naari haba u hormarto, laakiin wuxuu ku dambaynayaa janno ayuu ku dambaynaya hadduu qirsan yahay towxiidka Ilaahay. Wa canhu, Abu Hureyra weeyaane, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: jacala allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, alraxmata, naxariista wuxuu Ilaahay ka yeelay, ka dhigay, 100 jus-in, 100 gobol ayuu ka dhigay, 100 qaybood ayuu ka dhigay Ilaahay naxariista, 100 qaybood buu u qaybiyey naxariistiisa. Fa amsaka, uu xajistay, uu haystay, cindahu, agtiisa wuxuu dhigay, 99, 99 qaybood ayuu la hadhay oo dib u dhigtay. 99 qaybood buu la hadho dib u dhigtay. Wa anzala, wuxuu soo dejiyey, fil ardi, dhulka wuxuu u soo dejiyey, jus-an waaxidan, qayb keli haate, gobol keli haate. 99 gobol buu la hadhay oo agtiisa dhigtay, gobol keli haate ayuu u soo dejiyey dhulka. Fa min daalika aljus-i, qaybtaa keli haate, gobolkaa keli haate ee dhulka loo soo dejiyey ayay yataraaxamu iskugu naxariisanayaan alkhalaa'iqu, wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan ee unkan oo dhani, gobolkaa yaru soo abuuray ayuu waalidku weladkiisa ugu naxariisanayaa, oo qofku qofka kale ugu naxariisanayaa, oo xayawaanku xayawaanka kale ugu naxariisanayaa, oo duurjoogtu duurjoogta kale ugu naxariisanaysaa. Xataa tarfaca, ilaa ay ka qaadayso oy ka kor yeelayso, addaabbatu, bilaa caqligee daabada xayawaanka, xaafiraha, qoobkeeda ay ka kor qaadayso oo si ay una ugu joogsan, can waladiha, ilmaheega kor ay uga qaadayso, khashyatan, iyadoo ka baqaysa, an tusiibahu, inay gaadhsiiso wax, inay wax gaadhsiiso ayay ilmaha yaree dhashay ee hoosta ka soo galay qoobka kor uga qaadaysaa, naxariistaa awgeed layskugu naxariisanayo. Fa min daalika aljus-i, qaybtaa uu soo dejiyaya, taraaxam iskugu naxariisanayaan alkhalaa'iqu, unkoo dhani, xataa tarfaca, ilaa ay ka kor qaaddo, addaabatu, tii bilaa caqliga ahayd ee xayawaankii, xaafirahaa, qoobkeeda, can waladiha, waxa ilmaha ay dhashay, khashyatan, cabsi ay ka baqayso, an tusiibahu, inay ku joogsato. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku jirtay xadiidka: ina lilaahi tacaala 100 raxma, Ilaahay waxaa u sugnaatay koreeye 100 naxariisood ayaa u sugnaaday ou leeyahay, yacni 100 qaybood oo naxariista ka mid ah ayuu leeyahay. Anzala minha, wuxuu soo dejiyey, raxmatan, mid qayb kelihaat, waaxidatan, oo kelihaat, bayna aljinni waalinsi, jinka iyo bini aadamka, waalbahaa'imi, iyo kuwa bilaa caqliga ee xoolaha ah, waalhawaami, iyo kuwa bogga ku socda. Fa bihaa, taas naxariistaa kelihaatin ayay yatacaadafuuna iskugu damqanayaan, iskugu damqanayaan oo iskugu dhibrinayaan. Wa bihaa, taabay yataraaxamuuna iskugu naxariisanayaan. Wa bihaa, taasay tacdifu ay ugu dhibrinaysaa, alwaxshu, ta duurjoogtii, calaa waladihaa, ilmaheega. Wa akhara allaahu, uu Ilaahay dib buu u dhigay, tacaala koree, 99 raxma, 99 qaybood oo naxariistaa Ilaahay abuuray ka mida uu dib dhigay. Yarxamu, uu ku naxariisanayaa, bihaa, iyadaas darteed, cibaadahu, addoommadiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamuhu dib ugu dhigay oo ugu naxariisanayaa. Saasaa naxariista maalinkaasi dhibta ay leedahay darteed, si ay u caam yeesho dadka, ninkii.
Isagu isgaabiyey ee gabood falay mooyaane intii kale oo dhan si ay u caam yeesho. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskana isku waafaqay. Wa fii riwaayati Muslim, riwaayad kaloo Muslim oo wariyey aydan, waxaa laga wariyey mar kale min riwaayati Salmaan Al-Faarisi, oo Salmaan Al-Farisi saxaabiga la odhanayey laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina lilaahi, oo isku wada dhowdhow yihiin, Ilaahay wuxuu leeyay tacaala koreeye, mi'ata raxma, 100 naxariisood, 100 qaybood oo naxariista ka mid a, naxariistiisa ka mid a. Fa minhaa, 100kaasi waxaa ka mid ah, raxmatun, xabad ayaa ka mid a, yataraaxamu, ay iskugu naxariisanayaan, bihaa sababteeda, alkhalqu, unkoo dhan ay iskugu naxariisanayaan, baynahum, dhexdooda. Wa 99, 99ka kalena wuxuu dib ugu dhigay oo u kaydiyey liyowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamaha ayaa khalaa'iqda loogu naxariisanayaa ummadiisa muminiinta. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd: ina Allaha, Ilaahay tacaala koreeye, khalaqa, wuxuu abuuray, yowma, maalintii wuxuu abuuray, khalaqa asamaawaati waalarda, dhulka iyo samada maalinkuu abuuray, wuxuu la abuuray iyadana oo uu jirsiiyey mi'ata raxma, 100 naxariisood, 100 qaybood oo naxariista ka mida. Kullu raxmatin, naxariis kasta ay leeg tahay dibaaqa muggeed ma ay buuxinayso, naxariis kasta dibaaqa yani waxay buuxinaysaa maa bayna asamaa'i ila alardi, samada ilaa dhulka u dhaxaysa. Haddii xajmi iyo jurmi iyo jidh loo yeeli lahaa, muuqaal ay muuqato haddii loo yeeli lahaa, intaasay buuxin lahayd. Markaasi samada iyo dhulka dhexdooda ayay buuxin lahayd ila alardi. Fa jacala minha fi lardi, dhulka wuxuu u yeelay oo kelihaate raxmatan, gobol, qayb naxariis kelihaate, gobol kelihaate. Fa bihaa, taasay, tacdifu, ugu naxariisanaysaa, ugu naxaysaa, alwaalidatu, ta wax dhashay, calaa waladihaa, ilmaheega ugu naxaysaa oy ugu damqanaysaa. Walwaxshu, iyo kuwa wuxuushtee duurjoogta yihiin, wadayru, iyo shimbiruhuna, bacduhaa, barhkoodba, calaa bacdin, barhka kale ugu naxariisanayaan. Fa idaa kaana, markii ay tahay, yowmu alqiyaamati, maalinka qiyaamihii markay ahaatana, akmalahaa, Ilaahay uu dhammaystirayaa, bi haadihi raxmata, naxariistan ayuu ku buuxinayaa 99kii kale oo 100 naxariisood ayuu uga dhigayaa markaasi maalinka qiyaamaha. Wa can nabiy canhu Abu Hureyra waxaa laga wariyey, Abu Hureyran ku jirne, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, fii maa yaxkii, wixii uu ka waramay, can rabbihi, rabbigiisa nebiga uu ka waramay, tabaaraka nasahnaayo wa tacaala koreeye, qaala wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: adnama cabdun, addoon ayaa dembaabay addoommadayda ka mida, demban, dembi ayuu galay oo uu dembaabay. Fa qaala wuxuu yidhi markuu dembaabay: Allaahuma, Ilaahayow, ikfir lii, ii dhaaf, dembi, dembigayga ii dhaaf. Faqaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: adnaba cabdii demban, addoonkaygii dembi buu galay, dembi ayuu galay oo facalima, wuxuu ogaaday, anna lahu, inuu leeyahay isagu, rabban, rabbi inuu leeyahay, rabbigaayoo yakfiru, dhaafa, addenba, dembiga dhaafa inuu leeyahay ayuu qiray ou garta u yaqiinsaday. Markaasuu xaggiisa u baqday. Waya'khudu, kaa rabbigaayoo u qabta haddana oo bidembi, dembiga sababtiisana u ciqaabo, waxuu ku qabta. Uma intaa kadib, kolkuu intaa gartay, caada, uu ku noqday oo fa adnama, uu dembaabay, mar kaluu dembaabay. Kolkuu kii hore dembaabay ee Ilaahay yaqiinsaday ee uu Ilaah ii dhaaf yidhi, haddana dembigiibuu ku noqday. Fa qaala wuxuu yidhi: ay rabbi, Rabbigayow, ikfir lii, ii dhaaf, dembii, dembigayga, gefkayga ii dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: adnaba cabdii, addoonkaygii wuxuu dembaabay, demban, dembi ayuu galay, Gaf buu galay oo u dembaabay. Facalima, deedna wuxuu gartay uu ogaaday, anna lahu rabban, inuu leeyahay rabbi dhaafi kara dembiga, rabbigaa oo yakfiru dhaafa addenba, dembigana dhaafa, wayakhudu u qabtana bidembi, dembiga u qabtana. Hadduu doono liman shaaa yakhud bidembi waliman shaaa yakfir lahu, kuu doonana u dhaafa, kuu doonana u qabta. Laakiin addoonku maadaama yatuubu uu Ilaahay u towbad keenaayo, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu u dhaafayo mar walba. Ilaahay wuxuu yidhi markaas: qad kafartu, waan u dhaafee, qad xaqiiqay, kafartu, waan u dhaafay, licabdii, addoonkaygaasi waan u dhaafay, falyafcal, ha sameeyo, maa shaaa, wuxuu doono. Muttafaqun calayh. Falyafcal maa shaa'adu kama dhigno in yacni dabarka loo sii daayey oo waxaad doonto sameeya, waan kuu dhaafay. Ee waxay ka dhigan tahay maadaama uu mar kasta qiranaayo ou Ilaahay u towbad keenaayo, ou ka soo noqonayo, ou walwalaayo, ou ka qoomaymaayo, intuu doonaba ha sameeyee, anna waan u dhaafi weeyaan macnaheegu. Ee macnaa maaha siduu doonaba ha yeelee dembigii in loo fasaxay kama dhigno. Ee towbaa ku xidhan, iqraar baa ku xidhan Ilaahay uu garanaayo, qoomamayn baa ku xidhan. Laakiin haddana waa bini aadanoo naftiibaa ka xoog roonaanayso, jiidanaysa, markaasi uu yar xadhka goosanayaa. Markaabuu Ilaahay rubuubiyadiisa iyo khaaliqnimadiisa garanayaa, naxariista Rabbina uu xasuusanayaa, au Ilaahay u soo tawaawacayaa oo u soo cabanayaa Ilaahay xaggiisa, haddana u soo cabanayaa. Mar inta uu sidaa yahay ee marna dembaabayo, marna Ilaahay garanaayo ee u baqanayo xagga Ilaahay, waanu dhaafi aniguna weeyaan macnaheegu. Ee yacni in dembiga loo fasaxay maaha. Wa qowlu falyafcal maa shaaa waxay ka dhigan tahay ay maadaama yafcalu haakada, maadaama uu sidaas samaynayo oo yudnibu au dembaabaayo oo wayatuubu au haddana towbad keenayo, Ilaahay u soo noqonayo, akfiru lahu, anna waanu dhaafin. Fa ina atawbata, towbadu, tahdimu, iyada ayaa dumiso oo tirtirta, maa qablahaa, wixii ka horeeyo dembiya. Towbada ayaa tirtirta oo masaxda. Wa canhu, Abu Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: waladii, waxaan ku dhaaranayaa macbuudkii nafsii, naftaydu, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtay oo Ilaahay aan ku dhaaranne, low lam tudnibuu, haddii aydaan dembaabaynin, la dahaba allaahu bikum, Ilaahay uu idin tirtiri lahaa markaas oo uu idin wada oobsan lahaa. Wa jaa'a, wuxuu keeni lahaa, biqowmin, dad, yudnibuuna, dembaabaya oo fayastakfiruuna Allaha, Ilaahay u towbad u dembi dhaaf dalbaaya, ka dembi dhaaf dalbaaya Ilaahay tacaalaaye, oo fayakfiru lahum, Ilaahay oo u dhaafo. Rawaahu Muslim. Kama dhigno Ilaahay inuu doonaayo dadku inay dembaabaan, laakiin haddii aanan la dembaabaynin, laba xikmaa meesha ka bixi lahayd. Xikmada Ilaahay khafaar uu yahay, asmaadiisa ay ka mid yihiin mid dhaafa dembiga uu yahay, iyo xikmada towbada loo jideeye tawaab uu yahay Rabbi subxaana wa tacaala, ayaa meesha ka bixi lahayd oo macna aan yeelateen. Saas darteed ayuu Ilaahay, maadaama min asmaa'ihi khafaar, Ilaahay mid dembi dhaafa uu yahay, tawaab uu yahay oo mid aqbala towbada uu yahay, ayaa dembiguna laasim labadaa maadaama ay yihiin au noqday in bini aadankani asalkoogu kuwo dembi ka dhacayo khadaa'uuna ay yihiin. Kullu bni aadam khadaa wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun, Ilaah nebigu uu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Oo fayastakfiruuna Allaha, oo Ilaahay ka dembi dhaaf dalbaaya markaa, oo fayakfiru lahum, u dembi dhaafayo. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Ayuub Khaalid bni Zayd waxaa laga wariyey radi allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: lowlaa annakum, haddii idinku, tudnibuuna, aydaan dembaabaynin, la khalaqa allaahu, Ilaahay wuxuu uumi lahaa, khalqan, khalqi kale, ummado kale, yudnibuuna, dembaaba, Oo fayastakfiruuna, Ilaahay ka dembi dhaaf dalba, oo fayakfiru lahum, kadibna au u dhaafo, kadibna au u dhaafo. Kama dhigna tani inaan dembiga doonano oo Ilaahay baa saa yidhi, laakiin waxaa laga rabaa, waxaa laga wadaa dembigu inuu ka mid yahay min dabiicati albashariya, inuu ka yahay bini aadamkan dabiicadiisa ayaa ku lamaan, naf baa ku lamaan, shaydaan baana ku lamaan. Uu dembaabayaa markaasi, macsuum maaha, malaa'ig maaha, uu dembaabayaa. Laakiin waxa lagu kala badbaadayaa, uu ku badbaadaya, Ilaahay naxariistiisa ku mutaysanayaa istikfaarta, inuu Ilaahay ka dembi dhaaf dalbo, iyo towbada uu Ilaahay ugu soo noqdo mar walbaba. Wa can Abi Hurayrata radi allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn qucuudan kuwa fadhiya maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan ag fadhinay. Macanaa waxaa nagu jiray markaasi iyaguna Abubakar wa Cumar, Abubakar iyo Cumar baa nagu jiray. Saxaabada koox annagoo ah ayaan nebiga la fadhinay oon la joognay. Qayb ayaa waxaa naga ahaa Abubakar iyo Cumar. Fii nafarin, koox baan ahayn. Faqaama, waxa kacay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa kacay, min beyni adhurinaa, dhexdayada ayuu ka kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo xaaje iyo waxbuu u baxay. Fa abda'a, uu naga dib dhacay, calaynaa, annaga uu naga raagay. Fa khashiinaa, waxaan ka baqanay, an yuqtadaca, in la goosto, duunanaa, annaga ka sokowgayaga, intuu naga maqan yahay inay dee cadow iyo wax helaanoo lala tego ayaan ka baqanay. Fafasicnaa, waan baqanay oon argagaxnay. Faqumnaa, waan istaagnay. Oo fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi awalu man fasica, qofkii ugu horreeyey argagaxee baqay ee orday ee degdegay ee nebiga raadcadiisii galay ayaan ahaa buu yidhi. Oo fa kharajtu, waan baxay buu yidhi, abtaqii, anuu raadinaya rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka anuu raadinaya ayaan baxay buu yidhi. Xataa ataytu, ilaa aan ka imido, xaa'idan, gidaar, lil ansaari, oo beer ku wanaagsanoo nin ansaarihi lahaa, beer nin ansaari lahaa, gidaar ku wareegsan, derbi ku wareegsan ayaan ka imiday buu yidhi, soo gaarin. Wadakara alxadiisa, xadiiskana wuxuu sheegay biduulihi, dherarkiisa, ilaa qowlihi, intaan uu ka gaadhayo. Yacni xadiisku wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyeen ahaa gidaar baan imiday, gidaarkii baan fantay oon ku wareegay, meel aan ka galaan raadiyey, meel yaroo maagad yari ka galoo biyo laga darooriyey oo biyo laga waraabinayey ayaan ka huluushaday, sidii dacwada ka huluushaday. Markaa beertii baan dhex galay. Marka xadiisku wuxuu ku iman doonaa baabka 95 ayuu ku iman doonaa, xadiiska 709 buu inoogu iman doonaa oo soo socda. Wadakara alxadiisa, xadiiska ayuu sheegay, biduulihi, dherarkiisa, ilaa qowlihi uu ka gaadhay nebigu. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi markii uu yidhi: "Maxaa ku keenay, Abu Hureyrow?" "Waan kuu baqay baan idhi," yidhi, oo waan ku weynay, cabsi adigaan kuu baqayno ayaan raadcadaada soo galay. Markaasuu yidhi: "Labadaydan kabood qaado, u geeyo qofkii aad la kulantid, waxaad ku tidhaahdaa." Yacni labada kabood wuxuu ka wadaa calaamad inuu nebigii nool yahay calayhi salaatu wasalaam, si ay u gartaan oo ay u rumaystaan Abu Hureyre ayuu ka wadaa. Ninkii ciddii aad aragtideed gidaarka dabadiisa ku aragtid, warkan ku dhe: idhab, teg, faman laqiita, ciddaad la kulantid, waraa'a haada alxaa'idi, derbigan gadaashiisa qofkaad kula kulantid, yashhadu, isagoo qiraaya, an laa ilaaha, ilaahay inuuna jirin, ila Allaha, ilaah mooyaane rabbi kale inuuna jirin, qofka qiraya, mustayqinan, isagoo yaqiinsan, rumaysan, dhab ay ka tahay, biha, iyada, qalbuhu, qalbigiisu uu rumaysan yaho, daacad iyo ikhlaasnimo ay ku jirto qalbigiisa, fabashirhu, waxaad ugu bishaaraysaa, biljannati, jannada ugu bishaareen. Talow ikhlaaskaasaa dee la rabaa. Waxaa meesha marbadul faras baa la yidhaahdaa, meesha faraska lagu xidhay waa halkaasi.
Marka Ilaahay inagu arsaaqo ikhlaaska. Ninkii qalbigiisa mukhliska ee yaqiin dhab ah u rumaysan ugu bishaaree jannada buu yidhi, markaasi iga gaadhsiin. Wa can Cabdullaahi bni Camr bni Caas radi allaahu canhu waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu talaa uu akhriyey qowl Allaahi casa wajalla, Ilaahay qowlkiisa, fii Ibraahim, Nebi Ibraahim: rabbi inahunna adlalna kasiira min annaas faman tabicanii fainahu minii. Wuxuu yidhi Nebi Ibraahim qowlkiisaasuu akhriyey. Markaa qowlka Ilaahay markii uu akhriyey waa kii rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Maka markuu u ducaynayey wuxuu yidhi aniga iyo duriyadayda iyo dadkayga iyo wiilashaydana naga dheereed asnaamtan inaan caabudno Maka lagu caabudayo. Tii buu yidhi oo wuxuu yidhi rabbi inahunna asnaamtani adlalna way lumiyeen, kasiiran dad badan ayay lumiyeen oo ku lumay, min annaasi oo dadka ka mida, in badan oo dadka ka mida. Faman tabicanii qofkii i raaca fa innahu minii, iga mid buu yahoo muslimiinta ayuu ka mid yahay. Waman casaanii fa innaka anta alghafuuru raxiim bay ahayd. Markaas ninkii i caaseena adigaa ka dembi dhaafaa, haddaad doontana waad u dhaafi, haddii kalena waad cadaabi kartaa ayuu yidhi. Wa qowla Ciisana uu akhriyay in tucadibhu, Nebi Ciise markii Ilaahay uu yidhi suuratu lmaa'ida, waid qaala Allahu yaa Ciisa bnu Maryama anta qulta linnaasi waanta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni innaas. Aayadda sii soco ilaa uu halkan ka soo gaadhayey. Wuxuu ku gebagabeeyey Ciise kolkii uu yidhi intii aan joogina waan ogaa waxay ku sugan yihiinoo markhaati baan ka ahaa, kolkaad is oofsatayna adigaa qaybka og, aniguna naftayda uunbaan ogahay, naftaada ma ogin, tayda iyo taadana adigaa og, kolkaadii oofsatay. Marka haddii intaa kadibna ay wax ka yimaadeen, in tucadibhum haddaad cadaabto fa innahum cibaaduka, addoommadaada weeyaan. Wain takfir lahum haddaad u dhaaftana fa innaka anta alcasiizu alxakiim, waxaa tahay midka ka qaalibka ah wax kasta ee xukunkiisuna falsan yahay, meeshii la rabay aw dhacay, ee xakiimka ah, xikmad meel ku dejiya. Farafaca yadayhi, nebigu markuu akhriyey labadaa ambiyada ah, abul ambiyaa Ibraahim calayhi asalaam iyo Nebiyullaahi Ciise iyo ummadahoogii wixii ay la soo mareen markuu akhriyey ayuu gamcihiisa taagay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahumma Ilaahayow ummatii ummatii, Ilaahow ummadayda, Ilaahow ummadayda, Ilaahow ummadayda buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa ama ummadayda u naxariiso ama Ilaahow ummadayda ha igu hoojin. Wax saas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wabakaa, deedna uu ooyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Jibriil, Jibriilow, malaku Jibriil ayuu yidhi, idhab teg, soco oo u tag ilaa Muxamed, Muxamed, Nebi Muxamed u teg. Wa rabbuka, rabbigaana aclamu uu ogyahay xaaladiisa oo waxa ka oohinaya uu ogyahay oo waan ogahay. Fas'alhu, waxaad se weydiisaa si aad adiguna u ogaatid maa yubkiihi, waxa ka oohinaya. Anigu waan ogahay oo rabbigaa uu ogyahay, laakiin isaga weydii si aad u ogaatid waxa ka oohinaya. Fa ataahu Jibriil, Jibriil ayaa u yimid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa akhbarahum, uu u waramay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, bimaa qaala, waxa uu yidhi ayuu u warramay, wahuwa aclam, isagoo og Ilaahay. Faqaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, Nebi Maxamed baa u warramay Jibriilo, markuu u warramay wixii uu yidhi Ilaahayna isagoo og ayuu Ilaahay ku yidhi Jibriil: yaa Jibriil, Jibriilow, idhab, soco oo u teg ilaa Muxamedin, Nebi Maxamed u tego, faqul, waxaad ku tidhaahdaa: innii anigu Innaa annagu sanurdiika, waan kaa kugu raalli gelinaynaa, fii ummatika, ummaddaadaan kugu raalli gelinaynaa, oo waxaad raalli ka noqoto ayaan u yeelaynaa ummaddaada. Walaa nasuu'uka, kugu xumayni mayno, kugu fadeexadayn mayno, oo ummadaada inta badan akharu lumami dukhuulan fi ljanna ayay noqon doontaa inta ugu badani, ilaa iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam nin maara loo waayey mooyaane, oo uu nebigu yidhi dad xawdka kolka lagu soo arooro rag aan garanaayo ayaa laga weecin doonaa oo laga hor joogsan doonaa. Markaasaan odhan doonaa, Ilaahay waa ummadayda ayay ka mid yihiin kuwani, laa tadri maa axdatuu bacdaka baa laygu odhan doonaa buu yidhi. Waxay adiga gadaashaa la yimaadeen oo nifaaq ee wax kale ah ma ogide, dhaaf baa la odhan kuwani. Markaabaan aniguna suxqan suxqan odhan buu yidhi, Allaha fogeeyo, Allaha fogeeyo. Marka nin caynkaahoo isagu xadhkaa goostay mooyaane, intooda badan ummadaada waan kugu raali gelinaynaa, kuguna xumayni mayno, waxaad ka xumaato ka yeeli mayno. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey xadiidka. Wa can Mucaadi bni Jabal radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey Mucaad qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ridfa nebiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga gadaashiisa kii fuushan, calaa ximaarin, dameer ayaan fuushanaa. Xadiis horaan soo marno ou nebigu calayhi salaatu wasalaam yaa Mucaad oo labayka wasacdayka yaa rasuulallah saddex jeer uu lahaa. Inuu kii yahayna waa suurtagal, oo laba riwaayadood ay tahay qisadu, qisadii inay tahay ama mar kale inay tahayna waa suurtagal. Laakiin riwaayaddani waxay caddaysay neefka ay fuushanaayeen dameer inuu ahaa, dameer nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo la idhaahdo sanadkii toddobaad ee hijrada nebiga ka hor ayuu dhintay, la idhaahdo Rucfaan la odhan jiray, ayuu la fuushanaa xagga dambe gadaashiisa au fuushanaa, nebiguna ku waday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, hal tadri, ma garanaysaa, maa xaqullaahi, Ilaahay xaqa uu ku leeyahay, calaa cibaadihi, addoommadiisa xaqa uu ku leeyahay ma garanaysaa buu yidhi. Wamaa xaqu lcibaadi, addoommaduna xaqa ay ku leeyihiin, cala Allaahi, Ilaahay ay ku leeyihiin ma garanaysaa buu yidhi. Qultu waxaan idhu yidhi: Allaahu Ilaahay iyo warasuuluhu, rasuulkiisa ayaa aclamu og, yacni iyagaa garanaya ayaan idhu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fa ina xaqa Allaahi, xaqa Ilaahay ku leeyahay, cala alcibaadi, addoommadiisa uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, inay caabudaan weeyaan, si dhab ah oo ikhlaas ku jiro inay u caabudaan ayuu yidhi. Markaas walaa yushriku, ayna la wadaajinin, bihi isaga, shay-an, cidna ayna la wadaajinin cibaadadiisa. Wa xaqa alcibaadi, addoon intaa markay yeelaan iyaku ay ka soo baxaan xaqa Ilaahay ku leeyahay, ayaa xaqa alcibaadi, addoommada xaqa ay ku leeyihiinna, calallaahi, Ilaahay ay ku leeyihiin yahay, anlaa yucadiba, inuuna cadaabin, man ruux una cadaabin, laa yushriku, aanan u shariig yeelin, bihi isaga, shay-an shay, ciddii aan wax ay ugu shariig yeeshay Ilaahay jirin inuuna cadaabin. Cadaabkaas waxaan nidhi waa khuluud baa looga jeedaa, inuuna cadaab ku waarinin. Laakiin hadday dembi ay galeen waa la cadaabi karaa, laakiin ma'aalkooga dambe, gebagabadooda dambe, meeshay ku dambaynayaani waa jannada ayay noqonaysaa. Markaa nebigu saasuu yidhi. Faqultu waxaan idhu yidhi Mucaad: yaa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ow, afalaa ubashiru nnaasa, dadka miyaanan ugu bishaaraynaynin haddaba? Yacni ma ugu bishaareeyaa dadka? Warkaas waa war fiicane oo rajo fiican ay ku jirteen, ma u sheegaa dadka ayaan idhu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa tubashirhum, ha ugu bishaarayno, fayatakiluu, way tala saaranayaanoo way isdhiganayaan, ee ha ugu bishaarayno, waxay isku dhiganayaan. Dee marba haddaad ahlu tawxiid tahay, camalkii kale wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuuna la yidhi, arrintan ha u borotamaan kuwa borotamaya la yidhi.
Iyo saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi samaa'i waalardi la yidhi, u borotama la yidhi jannada iyo Ilaahay. Wasaabiquu la yidhi, fafiruu ila Allaahi la yidhi, Ilaahay xaggiisa u yaaco u baxsada la yidhi. Waxaa oo dhan bay iska daynayaan markaasi tartankii iyo borotankii iyo udegdegii iyo u baqashadii Ilaahay xaggiisa loo baqanayay, waxaasoo dhan baa meesha ka baxaysee. Si aanan taa loo waayin oo dadku ay u dadaalaan, ha u sheegin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, way isdhiganayaane. Marka waxaa ku jirta meesha mararka qaarkood dadka markaad dabeecaddooda og tahay inaad casaa'imta aad u sheegtidoo rukhaska aanad u sheegin, mar hadday inay isdhigtaan ay suurtagalto, waxa dhabta iyo jiddiga iyo dadaalku si uu ku jiro aad u sheegtid oonad u jiljilcinin wax. Inkastoo diinta Ilaahay ay tahay yusrun ay taho, au nebiguna calayhi salaatu wasalaam yidhi yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu, au yidhi u fududeeya oo dadka ha ku adadkaynina uu yidhi, oo u bishaareeya oo dadka ha didinina uu yidhi. Laakiin waxaa laga wadaa uun xikmaddu marba sida ay ku jirto. Ninka muftiga ee wax la weydiinaya dadka isagaa yaqaana, dadka uu yaqaano marba sidii dabeecaddoodu ay tahay au wax ugu sheego markaas. Wa can ilbaraa bni Caasib radia allaahu canhuma can inabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu ka wariyey uu yidhi, qaala inuu yidhi nebigu: almuslim, qofka muslimkiihi, idaa su'ila fi lqabri, qabriga markuu gale ee laga soo dareero, waxaa la idhaahdaa qofka ugu dambeeya ee ka sii socda jaqafjaqaftiisa ayuu maqlaa, shanqadhiisa ayuu maqlaa. Kolkaasi kolka lagu weydiiyo qabriga an laa ilaaha ila allah wa ana muxameda rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wadaalika kaasi Ilaahay mooyaane ilaah kale inuuna jirin, Nebi Muxamedna nebigii rasuulkii Ilaahay uu soo diray ummadda markuu yahay inuu yahay, kolka ma qirsan tahay la yidhaahdee la weydiiyo, uu qiranayaa oo uu ka jawaabayaa oo wuxuu odhanayaa: wadaalika qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayaa inoo sheegaya, yusabitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Waxa weeyaan Ilaahay baa yidhi, yani xadiisku waa kii ah xadiiskii kale, qofka mu'minkii wuxuu odhani Rabbigay waa Ilaahay. Maadaa taquulu haada rajul baa la odhanayo, waxaa la odhan rasuulkii Ilaahay weeyaan isaguna. Ninka kale munaafiqina aahin aahin baa la odhan, laa darayta walaa talowta ayaa lagu odhan doonaa, ma aad ogaanin, wax aad ka qiranaysa ood ka og tahayna ma jirto. Kaa mu'minkee qirtay markaasi isagu ee qirtay ee uu nebigu yidhi idaa su'ila fi lqabri yashhad, wuxuu qirayaa an laa ilaaha ila allaahu, Ilaahay mooyaane ilaah kale inuuna jirin ayuu qirayaa, uu qiranayaa, uu garanayaa, wa anna muxamedan, Muxamedna rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay ayuu qiranayaa qofka muslimkii marka la weydiiyo. Fadaalika arrintaayna waxa weeyaan buu yidhi, qirashadaa uu qiranaayo qofka muslimkiihi towxiidkii uu qiranaayo, ou Rabbi qiranaayo, oo Nebi Maxamed uu qiranaayo, waa aayaddan baa u daliila uu yidhi Ilaahay yusabitu allaahu, Ilaahay wuxuu ku sugayaa aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahee iimaanka adduunkan ku yeeshay, bilqowli thaabiti, qowlka sugan oo kelimatu tawxiida ayuu Ilaahay ku sugaa, fi lxayaati dunya, adduunkii intay joogeen buu Ilaahay ku sugaa, wa fi laakhirati, qabrigana Ilaahay uu ku sugaayo, way garanayaanoo waa la waafaqsiiyaa. Sidaa darteed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam jideeyey qofka marka la aaso ee laga tego in waxoogaa lagu hadho oo Ilaahay loo baryo. Is'aluu liakhiikum fainahu alaana yus'al buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalkiin sabaad iyo sugnaasho u weydiiya Ilaahay, waa la weydiinayaa iminka in loo duceeyo Ilaahay sabaad iyo inuu qowl kelimatu tawxiid ku sugo loo baryo qofka oon markaaba laga yaaca inuuna la degdegin. Muttafaqun calayh. Wa can Anas radi allaahu canhu Can rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: ina alkaafira, qofka gaalkiihi, idaa camila, kolkuu sameeyo, xasanatan, wanaag, dad buu u qabtay, cuntuu siiyey, ceel buu u qoday, xasanaad buu u sameeyey, dad khayr buu u sameeyey, udcima, waa la quudiyaa, biha, isaga sababta xasanada uu sameeyey darteed, ducmatan, quudin ayaa lagu quudiyaa, min addunya, adduunyada ka mida ayaa loo siyaadiyaa oo adduunka ayaa lagu siiyaa. Wa ama almu'minu, qofka mu'minka ah, fa ina Allaha, Ilaahay koreeye, tacaala koreeye, yudakhiru, wuxuu u kaydiyaa, lahu, isaga, xasanaatihi, wanaaggaa uu sameeyey abaalkooda, fi laakhirati, aakhiro ayuu ugu kaydiyaa. Wayacqubuhu, wuxuuna u cidhbiyaa oo u gadaal mariyaa oo xasanadaa kadib siiyaa, risqan, quudin, fi dunya, adduunka, calaa daacatihi, daacadiisa uu ku quudiyo Ilaahay uu siiyaa. Yacni cibaadada aad samaynaysa iyo naxariistaad naxariisanaysaa iyo ixsaanka aad samaynayso, aakhirana waad ku heli. Rubamaa inuu barakana Ilaahay kuu geliyo waxa aad haysatid, ou kuugu barakeeyo ou kuu kordhiyo weeyaan. Amaa dadka gaalada xasanaad waxay leeyihiin aakhire iyagu ma jireen. Ilaahay wuxuu yidhi: waqadimnaa ilaa maa camaluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Wixii ay sameeyeen waan u soo hormarinay oo adduunkanaan ku siinay, aakhirana waxaan ka gelgelin, wixii boodh la afuufay ayaan ka yeelnay. Qofka muuminkii laakiin labadiiba uu ku helayaa, adduunkana barakuu ku helay iyo risiq, aakhirana xasanaadkii ayuu ku helay. Oo saasaa loo yidhi dacawaat aljaamica, waxyaalaha Ilaahay lagu baryo waxaa ka mid ah: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu kugu siiyo waxan. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, ina Allaha, Ilaahay, laa yadlimu, ma dulmo oo kama nuqsaamiyo, mu'minan, qofka mu'minkaa, xasanatan, wanaag, yucdaa bihaa, waa la siin sababteeda, fi dunyaa, adduunkana waa lagu siino, risiqiisiyo wuxuu hayuu Ilaahay baraka u gelin. Wayujsaa, waana lagu abaarin, bihaa, iyada sababteeda, fi laakhirati, aakhirana waa lagu abaalin. Wa ama alkaafiru, fa qofka gaalka ah, fa yudcamu, waa lagu quudin, bixasanaati, xasanaadka au sameeyey, adduunkana risiq kale iyo wax kale lagu siin. Maa camila lilaahi tacaala fi dunya, wixii au adduunkani sameeyey adduunkan ayaa lagu siini. Xataa idaa afdaa ila alaakhirati lam yakun lahu xasanatun yujsaa biha. Kolka aakhira au u tego, idaa afdaa, kolkuu gaadho aakhiro tego, ila alaakhirati, aakhiro, lam yakun lahu, uma ahaanin oo u ahaan mayso, xasanatun, wanaag, yujsaa bihaa, lagu abaaliyaay uma ahaanayso. Adduunkiibaa lagu siiyey wixiisii oo dhan, wuxuu bini aadamnimo u sameeyey iyo wuxuu sameeyey oo dhanba waxaa lagu siinayaa adduunkii. Rawaahu Muslim. Wacan Jaabir radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: mathalu salawaati alkhamsi, salaadaha shanta ah tusaalahoogu waxa weeyaan, waxay u dhigmaan, kamathalin, waa sidii oo kale, nahrin, webi, tog, jaarin, oo socdo oo qulqulayo, biyo ay ka qulqulinayaan, qamrin, oo ka soo burqanaya oo ku soo burqanaya, calaa baabi axadikum, mid idinka mida gurigiisa hortiisa ka burqanaya oo maraya, yaqtasilu, ou ku maydhanayo, minhu, toga xaggiisa, kula yowmin, maalin kasta, khamsa maraatin, shan jeer au ku maydhanayo ayay la mid tahay. Yacni shan jeer tog aan go'aynin oo gurigaaga hortiisa maraya oo biyo ka burqanayaan ood shan jeer ku dabaalanayso ood ku maydhanayso maalinkii, uskag miyaa kugu hadhaya? Salaadaha shantii waa saas oo kale buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaafayaan, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, saasuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wanaaggu waxay geeyaan xumaanta ayay baabi'iyaan markaasi.
Laakiin waxa weeyaan waa majtunibat alkabaa'ir baa la yidhaahdaa. Qofku markuu kabaa'irka waaweynka uu ka dheeraado weeyaan, waaweynkuna towba ayaa lagu dhaafaa. Rawaahu Muslim baa wariyey. Alqamru alkasiir, yani webi weyn oo biyo badan le weeyaan. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: samictu rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaan ka maqlay buu yidhi, isagoo leh, yaquulu, isagoo le baan maqlay buu yidhi: maa min rajulin, nin ma jiro, qof ma jiro, nin lagama wada e qof baa laga wadaa, qofkaasoo muslimin muslim ah oo yamuutu dhimanaya, oo fa yaquumu ay istaagayaan calaa janaasatihi, janaasadiisa ay ka qayb galayaan oo ay ku tukanayaan 40 rajulan, 40 qof, laa yushrikuuna billaahi shay-an, oonan Ilaahay waxay ugu shariig yeelayaani jirin, ahli tawxiida, ahli likhlaas ah, ilaa shafacahum allaahu fiihim. Haddii ay jiro qofka caynkaahi, ilaa shafacahum allahu, Ilaahay wuxuu ugu shafaaco qaadaa iyaga dartood, ergadooda u aqbalaa, fiihi, isaga dhexdiisa, qofka arrintiisa. Yacni qofkii dhinta, rag iyo dumar wuxuu doono ahaadaan, ee 40 qof oo ahlu tawxiid ah oo ahlulikhlaasi ay ku tukadaan, Ilaahay ergadooda ayuu u aqbalaa, ducadooda ayuu aqbalaa. Saas darteed bay wanaagsan tahay qofku markuu dhinto inta dad ahee ku tukan kartahay inay ku tukadaan. Maxaa yeeley intaa inunbaa ka soo dhex bixi 40-kaa qofee mukhlisiintii inay ka soo dhex baxaan baa suurtagala, markaa Ilaahay auna wada hoojinin markaas. Wa can Ibni Mascuud radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kunaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waxaan ahayn buu yidhi, nebiga ayaan la joognay buu yidhi, fii qubbatin, guri yar, teendho yar ama waab yar ayaan la joognay buu yidhi, naxwan min 40, annagoo ku dhow buu yidhi afartameeye annagoo ah. Fa qaala, wuxuu yidhi: atardawna an takuunuu rubca ahli ljanna? Ma ka raalli noqonaysaan inaad noqotaan dadka ahlu jannada ee jannada galaya rubucood inaad noqotaan, ma ka raalli noqonaysaan? Qulnaa nacam, haabaan nidhi. Qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: atardawna, ma ka raalli noqonaysaan, an takuunuu thulusa ahli ljannati, saddex meeloodow meel inaad noqotaan, ma ka raalli noqonaysaan? Qulnaa nacam baan nidhi yidhi, haa baan nidhi, waan ka raalli noqonaynaa. Qaala, wuxuu yidhi nebigu: waladii, waxaan ku dhaaranayaa macbuudkii, nafsu Muxamedin, Nebi Muxamed gacantiisa, naftiisu, biyadihi, gacantiisa ay ku jirteen, innii anigu la arjuu, waxaan quudaraynaya oon Ilaahay ka rajaynayaa, an takuunuu, inaad noqotaan, nisfa ahli ljannati, jannada barh dadka galaya kala badh inaad noqotaan ayaan ka rajaynayaa Ilaahay. Qulnaa, waxaan nidhi: wadaalika, arrinkaayna waxa weeyaan buu yidhi, ana aljannata, jannada, laa yadkhuluhaa, ma galo, ilaa nafsun, naf, muslimatun, hoggaansantay oo muslima mooyaane cid kale ma gasho. Wamaa antum fii ahli shirki ilaa ka shacrati albaydaa, idinkuna kama tihiin dadka ahlu shirkiga ah kolka loo eego, la idiin eego, kama dhignidinoo kama tihiine, ilaa ka shacrati albaydaa, sidii tin cad oo fii jaldi thawri, dad yani fii jildi thawri, dibi madow, fii jaldi thawri aswad, dibi madow tin cad oo ku dhex yaalla, siduu ku dhex yahay timaha madow ee dibiga ku yaalla ayaad idinkuna ku dhex tihiin dadka ahlu shirkiga ahee ummadihii hore ayaad ku tihiin. Marka bimacnaa ummadihii hore badankoogu waxay u bateen ahlu shirki kio naarta ayay u bateen, idinkuna dadkaa yaree kooban baa tihiinoo jannada ayaad u badanaysaan. Aw ka shacrati sawdaa, ama sidii tin madow oo fii jildi thawri alabyad, dibi axmar, dibi cas ku dhex yaalla, siduu uga dhex muuqdo uga yaryahay Ayaad ahaanaysaan markaas. Bimacnaa ummadihii kalaa idinka badan oo naarta u batay, idinkuna haba yaraataane, kolka loo eego man yadkhulu ljannata, idinka ayaa u badanaya jannada. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka wadaa, oo nisfu ahliljanna ama wax ka badan ayaad noqonaysaan ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Halkaa inoogu joogo. Waxa weeyaan maanta Shacbaan imisay tahay ayaa garanaya? 3 bay tahay. Rabadaan uu inahayaa, hala sii diyaargaloobay biidni illaahi. Ilaahayna hayna waafajiyo, ha lagu sii farxo, hana loo sii tabaabulshayso cibaadada iyo daacada. Bismi illah, alxamdu lilah. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Allahuma arxam almowtaana washfi mardaana wcaafi mubtalaana. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina fi kuli makan. Allahuma ansur almustadcafiina fi kuli makan. Allahuma daawi jarxaahum واكس عاريهم واطعم جائعهم واغفر لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.